Xishoodku waa jiraa, laakiin waxaad moodaa hablaha in badanoo ka mida inuu xishoodku ku yaraaday. Waxyaabaha xishood darrada hablaha u sababa maanta oo aad aragto hablo shaarica maraya oo kor u dhadhawaaqaya ama ciyaaraya waddada iyagoo maraya oo isjiidjiidanaya ama caytamayaba. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ahaa dadka kau akhlaaq wanaagsan, dadka kau xishoodka badan ayuu ahaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ashadda mid badan xayaan xagga xishoodka min alcadraa'i, inanta guurgal ku dhowaatay, fii khidriha, xaalo ay ku sugan tahay halka ay guriga ka degantay. Alcadraa waa albintu asagiira alatii ashrafat calaa sini zawaaj, waa inanta yar ee waktigii ay guurgal noqonaysay ku dhowaatay oo qarka u saaran. Fii khidrihaa, khidruhaana waxaa looga jeedaa makaanuha fi lbeyt, meesha ay guriga ka degantahay, buulka ay hadduu reermii la yahay iyadu ay degan tahay, qolka iyadu ay degan tahay, inanta qolkeedaa ku jirta ee inan markaa dee waktigii guurgalka ku dhowaatay oo yaraantii dhaaftay, rasuulku uu ka xishood badnaa. Oo inantaasi cid kala daaya xataa dumarka uma soo baxdo sida dhaqanku markaa u ahaa, oo lama sheekaysato oo way ka xishootaa, way ka khajishaa, way ka haybadaysataa. Marka waa mathal araada bihi idaaxa kamaali xayaai nabiyi sala allah alay wasalam. Wuxuu rasuulku ka xishood badnaa inantaa gashaantida ah ee qolkeeda ama buulkeeda ku jirta. Waa tusaale uu doonaya Anas inuu ku caddeeyo xishoodka nebigu siduu u badnaa, waayo inantaasoo kale inay xishood badan tahay waktigaa waa la isla yaqaan. Haddase xishoodku waa jiraa, laakiin waxaad moodaa hablaha in badanoo ka mida inuu xishoodku ku yaraaday. Waxyaabaha xishood darrada hablaha u sababa maanta oo aad aragto hablo shaarica maraya oo kor u dhadhawaaqaya ama ciyaaraya waddada iyagoo maraya oo isjiidjiidanaya ama caytamayaba, waxaa ka mid ah altacliim almukhtalit, tacliimtan isku dhex jirta. Markay inantii inama un dhex fadhido maalin walba galaas la fadhido, xishood yaraan bay arrintaas u sababaysa. Wa kadalika waxaa ka mida tarku libaasi almuxtashim, huga markaa asturani isaga laftiisaaba xishooda, xishoodna gabadha xidhan wuu u sababaa. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Haddii inantu markaa ay isqaawiso, tabaruj ay samayso, xishood darra ayaa arrintaasi ka qaadaysa. Waxyaabaha xishood darrada hablaha ku sifaysan u sababa waxaa ka mid a aliqtidaau bilkaafiraat waalfaasiqaat, kudayashada ay ku daydaan dumarka gaalada ee qudwo iyaga ay ka dhigtaan iyo tusaale. Wakadalika kuwa faasiqaadka ee ilaahay marinkiisii iyo waddadiisii ka baxay.